Waayo, fiiri, waxaa kusoo dalbadeen agenti, kusoo dalbadeen agentiyaasha, waa la xirxir, gacmaha laga xirxir, maxaa qaban kartaa?
Waa ogaa waxaas Idris iyo hadda lagu sameeyey wax xogtaas oo dhan waa ka hadli rabaa. Idris iyo agency u imaada hadda markii oo sideed loo dhiibay afarka afar no.
Haye.
Idris iyo Xaajiyo iyo agency u imaadano iska laabtaa leh kuwa inay hore u socdaan.
Waraan ilaa Tunisia, wallahi billahi. Ilaa Morocco.
Liiga Inaan liiga ku quruxsanaan rabnaa camal kuwan.
Ilaa Algeria.
No, no, no. Laay iyo bilaay iyo tala waa soomanaha ku dhahay shan ninaa baxsadeen, saddexaa la qabtay, booliiska qabtay.
Ciyaartooyda kale ah Idriis Maxamed Bilaal, Xaaji Diini iyo sidoo kale Cabdixaafid waxa ay wakhtigan la joogo ay ka sheekeynayaan xaalad ay soo mareen. Inkastoo Xaaji iyo Idriis aysan hadlin, haddana Diini iyo sidoo kale Cabdixaafid waxa ay sheegayaan in laacibka lagu magacaabo Idriis Bilaal iyo Xaaji la soo dalbaday xilli ay markaasi ka ciyaarayeen tartankii xiisaha badan ee CAF Champions League. Wakiil ama wax loo yaqaana agenti ayaa la kulmay, laakiin waa lagu adkeeyey. Sidoo kale labada ciyaartooy waxay sheegeen in ayaga ku dhowda xilli ay matalayeen xulka qaranka Soomaaliya ayagana la soo dalbado si ay uga ciyaaraan horyaalada, gaar ahaan kan Morocco iyo sidoo kale horyaalada kale, laakiin waase laga diiday. Labadan ciyaartooy Diini, Cabdixaafid, hadda waxaad moodaa in kubadda cagta ay ka niijabeen. Ninkii Diini ahaa inuu kubadda cagta ciyaaro waa iska dhaafay, halka laacibka lagu magacaabo Cabdixaafid hadda uu ka tirsan yahay kooxda Jenyo, laakiin horyaalkan Somali National League kulamadii ugu dambeeyey qayb ma ka ahayn. Labada ciyaartooy inay hadda soo bandhigaan wax walba oo dhacay oo ku saabsan mustaqbalkooda iyo wax walba oo ku saabsan ciyaartooyda kale, maxaa waxay sheegayaan in Idriis Maxamed Bilaal oo dekadda ah iyo Xaaji Macalin oo asna ka tirsan dekadda in la soo dalbaday oo ajanti wax loo yaqaano ama wakiil markaas uu la soo xiriiray, laakiin waa lagu adkeeyey. Haddii xilligaasi loo fasixi lahaa, waxay taagan yihiin ciyaartooyda Soomaaliya waxa ay gaari lahaayeen horumar aad markaas sidoo kale u wanaagsan. Adiga ahaan mala qabtaa in ciyaartooyda ka ciyaarta horyaalka Soomaaliya aan loo ogoleen, ama kooxooda ha noqdaan ama sidoo kale qaranka ha noqdo, in bannaanka ay ka ciyaaraan, sida ay soo bandhigeen labada ciyaartooy ee kale ah Cabdixaafid iyo laacibka lagu magacaabo Diini Maxamed Daahir, oo si rasmi ah u sheegeen in lala soo xiriiray, weliba laba kooxood ay la soo xiriirtay labada ciyaartooy, laakiin waa lagu adkeeyey oo waa loo diiday inay labadaas kooxood ay ku biiraan? Sidoo kalena waxaa soo baxday xog cusub oo ku aadan ciyaaryaanka lagu magacaabo Idriis Maxamed Bilaal iyo Xaaji oo ayaga naftirkooda noqdeen labadii ciyaartooy ee ugu dambeeyey.
Bal adigaba garo, in badan waxaa laga yaabaa inaad su-aalo badan isweydiisay, weliba ku saabsan waay dalkeenna Soomaaliyeed maanta waxaa weeye oga soo muuqan lahayin da'yarteenna laacibiinta ah, very talentedka ah, meel walbaba ka dhisan. Markay noqoto banooniga xaggiisa mise footballka wax loo yaqaano, markii ay noqoto, way ay ummadeenna Soomaaliyeed, magac ummad Soomaaliyeed wax matalayo oga soo muuqan layahay isagoo u dheelaya in la arko? Waxaa weeye markii waddamadan haddeertaan hormaray ee Yurubka iyo haddii ay noqoto, waxa weye Northern America iyo meelahaas, yani waxa weye banooniga meelaha haddeertaan uu ka hormaray. Su-aal ma isweydiisa weli, annaga ka Soomaali ahaan maanta dunida waxyaabaha ay yani waxa weye ku dulmeereystaan, nabadda ay ku raadiyaan, ee weliba bulshada iskaaga madadaaliyaan, dalkeenna Soomaaliyeed maxaa hoos u dhigaya oo weliba annaga mar walbaba noo dhig, yani kor u qaado markay noqoto waxyaalaha violationka ah, markii ay noqoto inaan isqarribno, inaan isdilno, inaan qabiil qabiil isku leenno, inaan maanta waxa weye markii ay noqoto maanta ummaddeena Soomaaliyeed in yani waxa weye saad arkaysidbo ay yihiin ummad iyaga dhama kala warla, ummad yani waxa weeye maanta lagu leeyahay tuulo hebel iyo tuulo hebel waxaa isku haysta laba beelood oo weliba laba jifo hoos hoosa isku haysto, halka maanta dunida iyagoo ka cararayo, ka dudayo, ka yani waxa weeye akristay in badan buwaagta badanaa waxa weeye kolley la qoray. Weliba Nabiyullahi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, filosoforada dunida maanta markay qorayeen buwaagta ugu waaweyn oo weliba maanta yani waxa weye aadkee loo tixgeliyo, waxa ay ku qoreena waxay tahay waxyaabaha Nabiyullahi Maxamed alayhi salatu wasalam ay ka qaateen waxay ahayd waqtiyadii jaahiliyada wuxuu nebiga la dagaalayay inay iyaga maanta waxa weeye mar walbaba ay duulaan ku yihiin waddankooda, in gebi ahaanba yani waxa weye aan laga helin cid qabiil isku haysato, cid reerreer isku haysato, inaan lagu mashquulin waxyaabaha maanta mindsetka Soomaalida uu ku mashquulsan inaanan laga helin. Bal haddaba fiiri marka, intaasoo dhan waxaan usoo maraya waxay tahay way aad u weyday Shaksi Soomaaliyeed, Diini Maxamed Daahir iyo sidoo kale Xaaji, oo waxa weye ninka maanta laacibka markii ay noqoto waxa weye dalka Soomaaliya waxa weeye aadka loogu tixgeliyo, weliba la yidhaahdo waa ninka keliya oo maanta yani waxa weye on top ah oo baroonigiisa aadka ugu raaxaysa dhalinyarada. Why yani waxa weye qofka xasdaya muxuu ka xasdaya? Agentiyaha mise wakiilada u imaanayo ee soo dalbanayo muxuu ka xasdaya? Halka dunida kale maanta markuu shaksi akademiyad ka soo baxo mise dal yani waxa weye dalkiisa intuu kusoo baxo oo la arko inuu yani waxa weye furfuran yahay, halka markii la arko shaksigaas horay ay dalkaba yani waxa weye dhahaan, ah, Ingiriisku kasoo dheeli rabaa, meel kasoo dheeli rabaa. Brazil oo faqiir ah oo dalkooda dadkooda yani waxa weye ay quutaan keli, wax kale quutaan intay waayeen, banooniga ay quutaan sidii yani waxa weye cabitaan kale u quutaan ayaa yani waxa weye markii la arko nin maanta Brazilian ah markii Premier League laga soo dalbado mise yani La Liga laga dalbado mise marka laga dalbado Jarmalka laga dalbado, waa ay yani afkay kala taagaan, waayo iyaga xaggooda yani dhaqaala yani waxa weye la yidhaahdo dhaqaalo wanaagsan lagama sameeyo. Bal maanta ninka xasdayo dhalinyarada yaryarka ah, horumarkooda ka hor istaagayo, cagahooda inay maashaan u diidayo, weliba haddana ku leh waxaan doonaya inaad xulka noo matasho, bal ninka caqligiisa bal ka waran, ninka bal caqligiisa ka waran. Warar waxaan arkayay si hoose xasaasi iisoo gaarayay, inkastoo laakiin muuqaal dambe inaan ku faraqay aan doonayo, Diini Maxamed Daahir sidoo kale Cabdixaafid in gebi ahaanbu ay raadinayaan laamaha ammaanka. Ma aqaan wax lagu raadinayo, waxaa la leeyahay laamaha ammaanka baadigoobayo kadib markii yani waxa weye Diini uu ahaa shaksiga propagandada kiciyey ilmaha yaryarka ah, weliba siro badan fashiliyey. Dalkeena Soomaaliya wuxuu isku maleeyaa yani dalka sirdoonada maanta dunida inuu ku jiro isku maleeyaa. Dalaa xitaa waxa weye maanta aan markii ay noqoto maanta dadkiisa xitaa waxa weye aanan horumar u horseedi karin waayo. Waa dad yani waxa weye qof walba oo caloosheeda yani maxaa cunaa, maxaa cabaa, maxaa cunaa, maxaa cabaa, maa caleesh waaye ka dhanbu. Haddaba marka ninkan dhalinyarada da'da yar ee Cabdixaafid ay sidoo kale ninkaas Diini ah, ninka maanta yani waxa weye ka rajadooda dilay, mustaqbalkooda dilay, weliba yani ka reebay ficiisa, yiri yani waxa weye gurigaad ii dhex fadhinaysaa, waxaan doonaa samaynaysaa, ee waxa weye haddana intuu banaanka istaaga ku yiri waxa weye haddee in adeer waxaan doonayaa inaad Soomaaliya nala joogto, nala quudato, wixii dakhli ah oo yani ku saabsan magaca football mise kaafka ku saabsan la keeno. Yani waxa weye uu wasiirka yani waxa weye sportskii balaadajini dadkan yani waxa weye ka howlgalo ay cunaha u dhiganayaan. Hadda waxaa lagu leeyahay 50,000 oo USD oo dollar yani waxa weye waxaa lagu qarash geliyay ciyaalka yaryarka ah, shilin lacagna lagama siin, xitaa min boqol boqol xitaa magaalada ku joogaan shacab ku caba xitaa lama siin. Asaga wasiirka yani waxa weeye ninkan sportska Maxamed Ramaan lama aqaane, ninkaasaa caloosha u dhigtay dam, isaga hadeertaan qaatay. Marka dhalinyarada yaryarka ah hadeertaan waxaa lagu haystaa maxaad u hadleysaan, maxaa dhalinyarada waxay u leedihin waad fiican tihiin loo dhiirigelinaya. Dhalinyarada annagaa dhiirigelinaynaba, waxaan leenahay waad ku saxan tihiin inaad baxsataan, waad saxan tihiin inaad yani tagtaan. Ani maanta markaan warbixinada qaar soo ogaaday madaxaaba i kala gadoomaybu, waayo xanaaqa iga qabta keliya. Waxaan is dhahay war dadkan aan ku tiirsan aan leenahay waddankay noo dhisayaan waaba dad annagana kala dilayo, waa dad annagana kala dilaya. Waayo dadkeenna Soomaaliyeed maanta horumarkooda cidda yani waxa weye kasoo horjeedo ee weliba dhalinyarada yararka horumarkooda kasoo jeedo, war dhalinyarada shaqa looma hayo, shaqa abuur looma sameeyo, wax maanta yani ku saabsan dowladda ma quutaan. Adiga marka haddii cunuga intuu issoo caanbixiyey, hadday noqoto dhanka yani waxaan yani any yani waxa weye waxyaala ku saabsan yani sports dhanbu, hadday noqoto athleteka kuwa orotanka maanta loogu jiro, hadday soo baxaan waddamadan yani jaarka, haddii yani waxa maanta inay qaataan oo xitaa waxa weye ay la tartamaan, xitaa haddii in la geeyo haddii la damco lama siinayo, qabiil baa lagu soo qoraya. Waa tii gabadh berigii hore ordaysay ee waxa weye sidaa arta loo caayay, maxaa lagu geeyey? Qabiil baa lagu geeyey. Waa tii waddanka Belgium markii la geeyey lalahaa way carar rabtaa, way kasii baxsan rabtaa. Haddaba marka annaga Soomaaliya haddaan nahay mindsetkeena wuu dambeeyaa, we are very poor in terms of mindset annaga markeena la fiiriyo. Runtana waxay tahay Diini Maxamed Daahir hadduu runta ka hadlay, waxa weye haddi kolley laamaha ammaanka ayaa ku ceeboobi doono haddii la xiriyo, haddii kaleba waxa weye iyagaa ku ceeboobi doono sida saxda ee runta ah. Ninkaa dhalinyarada ah runtuu ka hadlay, runtana sideedaba yani waxa weye haddi kolley ciddi diido ma naqaano waxay ka shaqayn doonto. Muuqaalka intaan kusoo meeraya intaan midka ku kulmi doono waxaan leenahay dhalinyarada yararka waxaa weye hadda intaan soo qabtay kolley muuqaalka waa ila wadaagi doona. Muuqaalka mar muuqaalka aad buu ila dheeraaday, muuqaalka intaan kusoo meeraya ma leero gaarsiiyo.